Inaad isi siisaan yaan weydiistay, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Waa xaflad lagu taageerayey musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Axmed Sheekh Cali Guuleed oo degan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo. Waxaa xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay kasoo qeybgalay culamaauddiin, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantoodba ballanqaaday in ay garab istaagi doonaan musharaxan doonaya in uu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah culamaauddiinkii kasoo qeybgalay xafladan ayaa ka hadlay waxa ay tahay mas-uuliyadda iyo qofka doonaya in uu xilka qabto waxa laga rabo, isagoo ugu dambeyntiina ugu duceeyey in Ilaahay uu fududeeyo.
Min addunya afar arrimood haddii Ilaahay ku siiyo, adduunyo wixii intaa ka soo haroo ku dhaafa ha u welwelin. Mar haddaa afartaa haysatid, adduun oo dhan gacantuu kuugu jiraa iyo aakhara waliba labadiba. Waa maxay? Waxaa u horeeya xifdu amaanatin. Soo ma garanaysa? Amaanada oo la xifdiyo iyo run in la sheego, wa sidqu lxadiid. Ta saddexaadna waxaa weeye wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaag. Ta u dambaysana waxaa weeye wa cifatu madcamin, xalaal quudasho. Eeg hadda marka ammaanadii baa u horeyso.
Qaar ka mid ah salaadiintii iyo dhallinyaradii halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba waxay isku raaceen in musharax Axmed Sheekh Cali Guuleed uu yahay nin u qalma in uu mas-uuliyaddan u tartamo. Waxa kale oo ay ku sifeeyeen in aqoon iyo waayo aragnimo buuxda uu leeyahay, sidaa daraaddeedna ay ku garabgeli doonaan in uu ka mid noqdo golaha xildhibaanada ee golaha shacabka.
Axmed Sheekh Cali Guuleed ee runtii anigu waan aqaanaa sida runta ah. Dad badan oo hadda isa soo dhigay Facebooka iyo dad badan oo ku hadlay in ay kursigan rabaanna waan ogahay. Ogaantay wax soo bixi doona ma ogi. Inta hadda isa soo sharaxday cid Axmed Sheekh Cali Guuleed kaga munaasibsan ma arag. Waa runtu taas waay.
Waxaan leenahay marka laba xaalo oo tahay baan hadda maanta kugu soo dhawaynaynaa, garabna kugu siinaynaa, tolkana aan ka codsanaya in lala qaato. 20 sano ayuu soo tanaasulayay ninkaas, isagoo dhallinyaro ah, hadda waa oday wey. 20 sano tanaasul ku soo jira, tanaasulkiisii faraha badnaa ha nagula qaato, ha la siiyo maanta insha Allahu tacaala. Tan labaad, maanta wuu soo hormaray, wuxuu u soo hormaray yaan laga hormarin, mataqaanaa lagu dhihi barito, ma garanaysaa?
Salaan kadib, runtii war dheer ma gelaayo, maxaa yeelay haddee rag odayaal eh baa ka hadlay munaasabadda waxay tahay iyo taageerada iyo codsiga walaalkeen uu keensaday. Waxaan qabaa markaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa wiilka adigoo aad dhashay, wiilka aad dhashay hal maalin buu hiilkaaga baahan yahay.
Musharax Axmed Sheekh Cali Guuleed ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu sharaxay sababta ku kaliftay in uu noqdo musharax xildhibaan. Waxaa kale uu bulshada usoo bandhigay waxa uu doonayo in uu u qabto haddii ay u doortaan in uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee soo socda.
Halkaas saasaan isleeyahay. Anugu waxaan isleeyahay haddii meeshaas aan galo, waxaan ka ballan qaadayaa inaanan laaluush qaadan haddaad i doorataan. Horta in badanoo ka mid horta ergadaa wax dooran doonta, inaanan laaluush qaadanin oon tuug noqonin oo sharafkayga iyo aakhiradayda, nin islaama oo Ilaahay ku xiran waanay, noloshiisa sigaar iyo tubaako iyo balwad ima soo marin. Alxamdulilah, 50 sano, 50 iyo dhowr sanaan jiraa, weligan dadku waa is yaqaanaa. Qofku inuu istaskiyeeya, asaga la taskiyeeyaa ka fiican. Anigu inaan laaluush qaato oo lacaga qaato oo gacanta horsado adoo magaciina wato kitaab jaamacna soo maray, xaashaa lilah, taas ma dhici doonto. Waan ka ballanqaadaya. Waxaan kaloo inka ballanqaadaya haddaa ammaan inta ii dhiibataan aan shaqada gudan waayo inaan ku soo celiyo haddaan noolahay oon qaban waayo. Waxaan kaloo inka ballanqaadaya haddaan noolahay inaan deegaanka inta tago xafiisyo ka furo, aan warbixin isiiyo hadda meeshay wax marayaan. Waxaa intaa dheer inaan u qumi doono kii la xiro iyo midka jiran.
Iyo midka kursiga rabo iyo midka shaqada rabo inaan albaab kasta la garaaci doono oo aan muxuu ahaa shaqaale in shaqeeyo aan noqon doono qol isku xiri doono. Taasna waa in ballanqaadaya, waana ka soo shaqeey reeraha saan ii sheegay cidda waxyaabahaas waa in ballanqaadaya. Haddaan waxaa weeye haddaan anigu laaluush iyo tuugo iyo xaaraan ku shaqaynayo, 25 sanaan shaqaynayay, laba guri oo yar yar oo wallaahi ayuuta aan ku dhisay iyo mishaarkii waxaan ka dhigdhigay iyo aan ka waxeeyey oon midna Madheera ku leeyahay, labana Balax aan ku leeyahay, aan hanti kale mali millions baan wal maamulayay, waan ka dhisan kara, waa xadi kara.
Suldaanka guud ee beesha uu xildhibaankan ka soo jeedo, Suldaan Aadan Maxamed Gurame, ayaa xafladan taageeridaa soo gabagabeeyey.
Musharaxana si fiican buu isaga warbixiyey. Dad yaqaano oo xogogaal aho oo reer Axmed ahana meeshii goobjoog bay yihiin oo waa ka warbixiyeen. Waxaana Ilaahay mahaddiisa intaanu hadda reer Axmed ah inayba meeshan timid oo ayagaaba hadda 101-dii qof waaba la heli karaa, laakiin deegaan doorashadii baan meeshaan ahayn. Haddii deegaan doorashada ahaan lahayd, Xawar Kismaayo oo cara yacni laab ahayd baa intaa waa qof laga hela.
Si kastaba ahaatee, Axmed Sheekh Cali Guuleed ayaa ah shaqsi shahaadooyin sare ka haysta waxbarashada, islamarkaana muddo badan ka soo shaqaynayay dalka, sidoo kale dhowr mashaariic ka hirgeliyey deegaanada uu kasoo jeedo. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.